Markii hore subaxii sidii waxaa soo kici jiray 10 saac ama 4ta subaxnimo aa soo kici jiray. Waxaa akhrisan jiray, salaada dukan jiray, Qur-aan akhrisan jiray. Waxaan u diyaar garoobi jiray iskuulkaygii. Iskuulka markaa tagay kadib, yani bareegii markii la gaaro waqtigii waa ka faa'iidaysan jiray, ma lumi jirin. Dhiirigelin aada u weyn bay isii jireen, yani waxay dhihi jireen Ilaahay tala saaro, insha Allah waad guuleysan doontaa. Dhiirigelinta ugu badan iyaga ayaa ka helay, alxamdulilah. Waxaan taloo siinayaa qof walba uu dadaalo in uu heerka uu doonayo uu gaari doono insha Allah. Qof walba uu dadaalan, dadaalkiis Rabbi uu ujeedaa in uu mirdhalkiisa heli doono, wax uu ku farxan heli doono. Waxaan leeyahay dhammaan ardada Soomaaliyeed dadaalkooda ha badiyaan, ha badiyaan, mirdhalkiisana way heli doonaan insha Allah.
Dadaalkeeni aad iyo aad u fiicnaa. Waxaan isku dayeynay ardayda inaan ku dhiirigelino sidii ay u soo gaari lahaayeen meesha maanta ay soo gaareen. Runtii dadaalka aan muujin jirnayna in maanta mirihiisii aan aragno waa ku faraxsannahay. Faadimo iyo saaxiibadeedii aad bay u dadaalayeen. Inta aan ognahay dad wuxuu ahaa runtii dadaalkooda muujinayay markay iskoolka joogaan, wixii ka maqan ay soo gudbin jiray. Runtii macallimiintana si toos ula shaqeynaya. Macallinka sidiisiba marka ardaygiisu ka helo shaqada ayuu wadi karaa shaqadaas. Marka Faadimo waxay ka mid ahayd ardaydii dadaalaysay. Iskuulka intay dhiganaysayna waxay ahayd ardada koowaad, labaad, saddexaad, weligeed kama hoos marin. Taana runtii maanta mar kale baan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadaalkaasina waxaa geystay waalidkii dhalay iyo macallimiintii iyo iskuulkeedii.
Niyow horta walan ad argaas horta dadaal fara badanaa yalla mari ardayta ad argaas. Hadiiba waalidiinta dadaal fara badan aan geliyna, horta guul makooyas macal macallimiintiyoba. Ardayda may balafadaa ini waalidiinta dadaal ha geliyaan, macallimiintan haddana ka daraan. Arday oonayto waalid shay dadaal han geliyna, mamalayaw ini USA horumar deeri doono. Mayba insha Allah awal shay waalidiinta mayba faraana ini ardayta waxyaabaha badan markii guruhan nagdaan ka ciyaarayaan inay ka ilaaliyaan sidii dadaal aan diira fadeen. Macnaha mayba kamid ah ardayga hoobuusa iskoolka kukooy buugagii walaa dhan ini meel iska dhakiya howlkalka mashquula.
Astaan TV.